Dowladda Turkiga ugu dambeyn waxa ay shaaca ka qaaday goorta sida tooska ah loo bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya. Waa war farxad leh oo dowladda Turkiga ka soo baxay. Waa xilligii Soomaaliya ay horumar gaari lahayd, waa xilligii dhalinyaradu ay shaqo la'aanta ka bixi lahaayeen, waa xilligii dhaqaalihii ugu badnaa Soomaaliya ay heli lahayd, waa xilli la wada sugayey, waa goor qof walba uu ku riyoonayay inuu ogaado goorta la bilaabi doono qodista shidaalka oo dowladda Turkigu ay si toosa markan u shaacisay. Waxba ma aysan qarin, wax walba bannaanka ayay keentay, wax walba way ishaaciyeen, waxayna yidhaahdeen goor hebel ayuu si toos ah shidaal qodistu u bilaaban doontaa. Haddaba waqtiga rasmiga ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintan ay ka hadleen dowladda Turkiga, welibana ay bannaanka keeneen qodobada xasaasiga ee ku saabsan goorta iyo sidoo kale amba waqtiga shidaal qodistu ay bilaaban doonto. Barnaamij wareedkana ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waa war farxadeed, meel dheer gaarsii oo like saar, sidoo kalena kusoo biir bartan si mar weliba aad ula socoto wararka degdega ah. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore dowladda Turkigu, sidaad ka warqabtaan oo aad ogtihiin, waxa ay sahmin ku samaysay shidaalka Soomaaliya, kaasi oo muhiim u ahaa dalka guud ahaan. Waxayna dadku wada sugayeen sida Soomaaliya markaad eegtid ay u noqon lahayd waddan isku filan oo horumar dhinac walba ka gaara, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Dhalinyaradu waxay wada sugayeen in dalku shaqo la'aanta uu ka baxo, weliban uu noqdo waddan isku filan oo shaqo laga heli karo, welibana horumar dhanka dhaqaalaha gaara. Turkigu marka wuxuu shaac ka qaaday in ay qorsheynayso in sanadka 2026 ay si rasmi ah u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo sidoo kale gaaska ah ee ku jirta xeebaha Soomaaliya. Warkan waa mid farxad leh. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii lasoo gabagabeeyey, natiijo wanaagsanna laga helay sahankii dhuleed ee laga sameeyey qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, sida warbaahinta uu xaqiijiyey wasiirka tamarta ee Turkiga, ninka la yidhaahdo Bayraktar. Xukuumadda Ankara bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxa ay Soomaaliya usoo dirtay markab cilmi baaris ah, Oruc Reis la yidhaahdo, kaas oo sameeyey saddex cabir oo 3D seismic study la yidhaahdo oo laga fuliyey saddex aag oo loo qundeeyey shirkadda batroolka Turkiga ee la yidhaahdo Turkish Petroleum. Mas-uuliyiinta Turkigu marka waxay rajo weyn ka qabaan in xogta laga aruuriyey saddexdan aag oo midkiiba uu ku fadhiyo bed dhan 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran ama isku weer ah, waxayna muujisay marka jiritaanka keed shidaal oo baaxad leh. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamay in haddii si toosa loo soo saaro shidaalkan ay 10-ka ugu horeysa ee wadan ee caalamka guud ahaan ee qaniga ku ah shidaalka inay noqon doonto. Sanadkan waxaan fulinaynaa, waa sanadka 2026-ka, sahanka, waxayna u badan tahay inuu noqon doono sanadkii qodista ee xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Turkiga. Wasiirka intaas wuxuu ku daray in shaacinta rasmiga ay arrintan la samayn doono bisha koowaad ee sanadka cusub ee Janaayo ama January. Sidoo kalena sarkaal Turkish ah oo xog ogaal ku ah arrintan ayaa waxa uu shabakadda Middle East Eye la yidhaahdo u sheegay bishii hore in natiijada rasmiga ah ee sahanka ay si buuxda usoo bixi doonto isla bisha January. Maraakiib cusub iyo sidoo kale howlgal culus. Haddii si dhinac kale aan egno, wasiirku wuxuu tilmaamay, waa wasiirka tamarta ee Turkiga, in Ankara ay goobta u diri doonto maraakiib casri ah oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda si ay u fuliyaan hawsha qodista iyo sidoo kale soo saarista khayraadka ku jira badda gunteeda hoos, waa badda Soomaaliya. Wuxuu qiray in qodista shidaalka badda ay noqon doonto mid farsamo ahaan aad u adag, maadaama laga shaqaynayo biyo aad u qoto dheer oo gaaraya ilaa 3000 oo mitir. Ma sahlana. Xeebaha Soomaaliya ayaa sidoo kale leh caqabado dhanka amniga ah, taasi oo keentay in markabkii Oruc Reis uu muddo ku dhow 10 bilood ay galbinayeen maraakiibta dagaalka ee Turkiga ilaa intii uu shaqada ka dhameynayay. Heshiiska marka dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya kuma koobna oo keliya ah badda, balse waxa uu sidoo kale dhigayaa in shirkadaha Turkigu ay qodisi sidoo kale soo saaris ka samayn karaan dhulka beriga ah. Wasiirka marka waa tamarta ee Turkiga wuxuu xusay in weli ay jiraan caqabada waaweyn oo u baahan in wax laga qabto ka hor inta aan la gaarin heerka in lasoo saaro shidaalka amba aan la qodin. Xitaa ma jirtuu yidhi waddo la isku halayn karo oo lagu tegi karo goobta. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah inaan dhisno kaabayaashii dhaqaale ee loo baahnaa. Amnigu waa caqabad kale, waan ku howlanahay sidii arrintaasi aan xal ugu heli lahayn. Sanadka 2026-ka waxaan hiigsanaynaa inaan bilowno howlgallada. Markana ma noqon doonto sahan oo keliya, markii hore sahan ayay ahayd, balse waxay noqon doontaa qodis toos ah oo lagu samayn doono aaga beriga ee Soomaaliya. Ila wareedyo marka Soomaali ah oo la hadlay iyaguna Middle East Eye waxay sheegayaan in dhowaan la bixin doono qandaraaska dhismaha wadooyinka loo maro goobaha shidaalka, lana filayo in kaabayaashaasi ay u diyaar noqdaan ka hor inta aan la bilaabin howlgalka qodista. Sida lagu xusay warbixino ka soo baxay dowladda Maraykanka, Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay leedahay ugu yaraan 3 bilyan oo fuusto oo isugu jira kayd shidaal iyo sidoo kale gaas. In kheyraadkaasi marka la hormariyo waxay u baahan tahay maalgashi aad u ballaaran oo qaadan kara inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 5 sano. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn usii xoogaystay wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasi ra'iisul wasaare ahaa, ay gurmud bini'aadanimo oo qiimihiisu ka badan yahay 1 bilyan u fidisay dadka Soomaaliyeed oo markaasi abaaruhu ay aad u saameeyeen. Turkiga ayaa haatan Muqdisho ku leh safaaradda ugu weyn ee uu caalamka ku leeyahay iyo sidoo kale saldhig military oo ballaaran oo Turksom la yidhaahdo. Sidoo kale shirkadaha Turkiga ayaa maamula garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda Muqdisho, iyadoo dowladda Turkigu ay tababartay kumanaan askari oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qiyaastii ka dhigan saddex meelood oo meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo. Maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daaya beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiist nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin.
Maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinaayaan noqonaynaa. Soo aragaa nidhi ort qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye. Qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna muu ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinay, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geynay. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo uu isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaaba u sheegaynaba. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa